$5,000 ama $10,000 bishii ka waran? Ama $15,000 bishii ka waran haddaa heshid? Yaa $5,000, $10,000, $15,000. Iyo dadka qaarkooda yaa wax ka badan ayay helaan bishii, ilaa $20,000, ilaa $30,000 ayaa bishii la helaa. Waxaan sheekadana sheeka been ah ma ahan, khuraafaad ma ahan, yaa forexna ma ahan. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin in ganacsiga internetka kale iluu forex yahay ay aaminsan yihiin. Kana forex ma ahan, forex ma jiraan. Waxa waaye e-commerce wax la dhaho, e-commerce ama electronic commerce way badan yihiin. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, way badan yihiin, way fara badan yihiin. Yaa sheekadan waa sheeko run oo jirta anaan i tusaayo. Waxaan i tusayaa muuqaal badan, dhalinyaro badan oo bishii qabta oo ka hela internetka 5,000, 10,000, 25,000 iyo meelahaase bishii ka helaan. Waa wax jira. Waxay kaliya isticmaalaan, waxa kaliya isticmaalaan waa internet iyo laptop bes, labadaasay u baahan yihiin iyo xirfad. Xirfad ilaa lahaatid weeyaan, skill, si internetka loo galo, websitedaha loo galo, Ingiriiska loo akhriyo, saad u fahamtid. Maxaa yeelay websitedahan badanaa Ingiriis ay isticmaalaan, af Ingiriis ayay isticmaalaan, luqadda Ingiriiska isticmaalaan. Marka haddaa u malaysa iluu beenta yahay, anaani tusaa dhalinyaro badanaani tusayaa oo bishii oo lacag badan, lacag oo aada u fara badan oo bishii soo galo anaani tusayaa. Marka waa kanaa daawada.
Hey, what's up guys? Today I'm with Iman Gadzhi, and this is a very special friend of mine who I've been working with, I've been talking with, and he's someone who's also a young entrepreneur. He's actually 18 years old who dropped out of high school. So you guys know me, I'm the college dropout, dropped out of UCLA. That's my story. This guy dropped out of high school, and tell them how much you made last month in profit.
106,000 revenue and $81,000 profit.
18 years old, and we're talking about six figures in revenue, and just, wow, that's amazing. So, you know, I'm sure the people want to know what you do.
Yeah, so basically what I do is there's like three hinges to my business, and they all kind of like fuel each other. They all work in unison. So I have my social media marketing agency, so that's business to business services. And then I have my training business where I train other people on how to do what I do and what I've done. And then also thanks to Odie, I've also got a little affiliate marketing business that's passive, but I mean...
You love the affiliate marketing because it's so passive.
The 5 different income streams I have to make $15,000 every single month in passive income. What is going on, YouTube? Andrew Monham here, back with another video. I know I took a break for a little bit, but I am back with the daily uploads. And in today's video, I'm going to show you the 5 different income streams I have that generate me around $15,000 every single month. And
Hey guys, Boniface here. Guys, I have Laddie Coker. So Laddie started working with me about 2 months now. You've been working with me for about 2 months now. He went the route, I told him how to do advertising, and he went the route to helping other business owners get more business for their business. And Laddie's at 15,000 a month now. So Laddie, what I want you to do is just tell them a little bit about your story. So we actually went to high school together. So me and Laddie went to high school together. That's how we met. And
Just refresh it.
What's up, Curtis? Wow, Curtis is in here before the stream even starts. Not surprised.
I've never been able to watch a stream live because it's like 5 a.m. here.
Is it that early?
Mm-hmm.
I made you wake up that early?
Mm-hmm.
Jeez, you're crazy. Could have told me. Like, nah, you're not worth it.
Yeah.
What's going on, guys? Today we're here with Curtis, high school student making 8,000 a month. So we're going to give everyone...
In this video, I'm going to show you how you can make up to $10,000 per month with traffic arbitrage. So if you don't know what traffic arbitrage is, it's basically when you send traffic from websites like CNN.com or FoxNews.com to your own website and make a profit from it. So there's all types of websites you can send traffic from, and I'm going to show you how to do that soon. So we do it through a website called Outbrain. So what you do is you actually pay to promote your articles on high traffic websites like CNN. And every time someone clicks on One of these articles, you pay up to like 10 cents. And they go to your website, and all you have to do is just fill your website up with a ton of ads. And this is one of the best and most effective ways to make money online in 2018, because you don't need your own physical products or even digital products to sell. It's actually a really easy way to get started with, and it still works for me in 2018, and will keep working in 2019 and 2020. So
Marka waa kaasa, waa daawateen, soo ma ahan? Waa wanaag. Marka internet waa leedahay adiga, internet waa ku jirtaa maalin kasto, soo ma ahan? Facebookaa ku jirtaa, Instagramaa ku jirtaa, Snapchat meelahaasaa ku jirtaa. Ma ka faa'iidaysatid? Kuwaana waa ka faa'iidaysan kartaa. Dadka kale, dhalinyarada kale oo waddamaha kale joogta, yaa sida oo Bangladesh, Nigeria, Zimbabwe, Kenya, Uganda, Carabaha, Egypt, Ciraaq iyo Yurubta, Poland, Romania, Bulgaria, yaa maxaa la dhahaa, waddamahan oo dhan dhalinyarada internetka ka shaqaystaan. Yaa may adig kaa fiican yihiin? May, adi kama fiicno. May adi kaa maskax weyn yihiin? Waa may, makaa maskax weyna, makaa maskax fiicna. Yaa dhalinyaraa tahay oo aqoonsi leh oo micnaa oo wax soo baratay, wax soo dhigatay. Marka haddaa internetka gashid, yaa website badan ayaa jiraan oo ka shaqaysan kartid, sida oo kale Fiverr, Upwork, Elance, Odesk, Per Hour. Websitedaha way badan yihiin. Meeshaa galaysaa, micnaha waxaa waaye waxaad howl badanaa qaban kartaa. Yaa maxaa la dhahaa, SEO clerks, howl badan ayaa qaban kartaa. Dadka kale wadamaha kale joogaan, duniga kale joogaan, Yurubta oo kale, Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Australia, macnaha shirkada meelaha ku yaalo, shirkadaha meelaha ku taalo, waxa waaye waxay u baahan yihiin marmar shaqaale oo rakiis ah oo macnaha meeshii lacag badan ka bixi lahaayeen, yaa $300-400 meeshii shaqaalaha sii lahaayeen, waxay rabaan lacag yar ile bixiyaan, $50 camal, yaa meelahaas. Marka website-ahana galaan, website-aha markay galaan, macnaha waa shaqaalo oo dunidana ku jirto ka shaqaysata. Marka waan i tusayaa yaa website-ka ugu weyn oo internetka dadka ka shaqaystaan. Waxa howlaa qabanaya, waa galaysaa, howlaa qabanaya, lacag kaa lagu siinayaa, howlaa qabanaya, lacag kaa lagu siinayaa. Marka dadka sida Bangladeshka iyo Hindiyaasha iyo Bakistaaniinta lacag badan ay ka qabteen, lacag badan oo website-kan kaliya Fiverr, yaa website-kan kaliya oo Fiverr la dhaho, lacag badan oo aad u badan ayay ka qabteen. Bishii waa soo galaa $5,000, $6,000. Howl badan ayay qabtaan. Marka adana maxaa ku diiday meesha ilaa gashid oo ka shaqaysatid? Laptopka ayaa galaysaa, yaa macnaa xirfadaa leedahay, haddaa graphic design leedahay, haddaa garanayso website soo la dhiso, haddaa garanayso landing page, haddaa garanayso landing page see loo dhiso, haddaa garanayso si wax loo qoro, haddaa garanayso logo, calaamada oo shirkadaha see loo sameeyo haddaa garanaysid, waxaan oo dhan waa free. Waxaan oo dhan internetka ka samayn kartaa, waxaan oo dhan waa bari kartaa, yaa internetka ka bari kartaa haddaa rabtid. Marka xirfaddaa leedahay, haddaa garanaysa qoraalka, marka hal xirfad haddaa leedahay, xirfadaasaa gadi kartaa, internetka ka gadi kartaa, lacagay kugu siinayaan dadka. Internetka haddaa ka shaqaysatid, xirfadaaga lacag ayay kugu siinayaan. Marka xorriyadna waa leedahay. Marka internetka ka shaqeysa, xorriyaddaa leedahay, freedomaa leedahay. Waqtiga rabtaa shaqey kartaa, subaxii, duhurtii, galabtii, habeenkii, maalmaha rabtaa shaqey kartaa, maalmaha kale waa u goy kartaa, waa iska daayi kartaa. Yaa micnaha xorriyadda adee kuu taala, freedom ayaa leedahay, freedom. Marka ulajeedadeena anaka somalibusiness.info, yaa YouTube-kan iyo website-keeni, ulajeedadeena waxaa waaye ilaan caawino oo dadka Soomaaliyeed inaha u furno se internetka ka shaqaysi lahaayeen. Maxaa yeelay internetka waa isticmaalaa anaka waa maladaalis iyo baashaal iyo waxaasaa u isticmaalaa, laakiin ma u isticmaalno si aan u shaqaysano.
Saa lacag u heli laheen ma u shaqaysano, ma ka faa'iidaysano, badanaa ma naqaano. Yaa saa lacag u heli laheen badanaa ma naqaano. Waxaa waay dadka Soomaalida kaliya waxay garanayaan forex ay garanayaan. Yaa ani horta weligay forex ma galin, mana baroweynin, mana samaynin. Maxaa la dhahaa, waxyaalaha kala sameeyey: social media management, drop shipping, affiliate marketing iyo waxaasaan sameeyey. Forex aan dadka badanaa way weydiiyaan, waxay dhahaan, "Oo maxaa qabatiin? Forex ma qabatiin?" May, forex ma qabano anaka, forex ma qabano, forexna ma sameyno. Yaa like forex keliya dadka waxay aaminsan yihiin forex inuu yahay yaa dariiqda keliya oo lacag laga qabto internetka, saasay aaminsan yihiin. Sidaana run ma ahan. Yaa sida internetka lacag laga qabto waxaa waaye jidadka way badan yihiin, yaa dariiqooyinka aad u badan yihiin. Marka waxa waaye qofka micnaha waxaa la rabaa inuu micnaa inuu xirfad lahaado, skill inuu lahaado, aqoonsi inuu isku yeelo. Dadka iskoolka maxay u aadaan? Collegeka iyo jaamacadda iyo maxay u aadaan? Ilaa wax bartaan oo aqoonsi bartaan oo skill yeeshtaan, soo ma ahan? Aqoonsigaas kadib waxaa waye shaqay ku helayaan, soo ma ahan? Marka aqoonsigaas wax lamid ah haddaa luu siiyo, yaa oo micnaha kharashkiisa aad u yar, oo kharashkiisa yar, oo micnaha isku markii markaa dhammaystirtid traininga, tababarka markaa dhammaystirtid, aqoonsiga markaa dhammaystirtid oo ku shaqaysi kartid, yaa oo micnaha information, yaa dadka Maraykanka waxay dhahaan "Information is so powerful." Saas ayay dhahaan. Informationka micnaha xoog ayuu leeyahay. Qofka hadduu aqoonsi leeyahay iyo qofka aqoonsiga lahayn isku mid ma ahan. Yaa diinteena ila way dhigtaa qofka micnaha qofka oo cilmiga leh iyo qofka cilmiga lahayn yaa isku mid ma ahan. Aqoonsiga waa maxay? Aqoonsiga waa cilmi. Wax adig garanaya qof kale garanaynin waa aqoonsiga, waa sidaas. Marka hadda tababar luu siiyo aqoonsiga ay waqti kasta oo sii zaa'idisid, maxaa yeelay cilmiga iyo teknolojiga yaa maalin kasto iyo wiig kasto iyo bil kasto wax cusubaa soo baxo, wax cusubaa soo baxo. Wixii hore waa laga tegaa. Mithaal ahaan mobeelada oo kale, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, dadka waxay ka dambey jireen Nokia. Mobeelada Nokia la dhahay dadka ka dambey jira. Hadda Nokia aawe? Ya Nokia ma jiraan, wuu dhintay. Wax Nokia isticmaala ma leh. Dadka dhan waxay isticmaalaan Samsung iyo Apple, labadaas oo badan yihiin dadka dhan. Nokia way dhinta. Maxaa yeelay waxaa waaye cilmiga iyo teknolojiya horumar, maalin kasta horumar ayaa loo socdaa, horumaraa la gaaraa maalin kasto. Wixii hore waa laga tegaa. Marka waxaa la rabaa aqoonsigaagii ilaa isbadishid oo aqoonsi cusub yeeshatid waqti kasta. Maxaa yeelay internet tababar badanaa ku jiraan. Gaalada tababar way bixiyaan si waa macnaa wax website loo dhiso, saa internetka ka shaqaysi lahayd, saa oo lacag u heli lahayd internetka. Way badan yihiin saa ani sheegay. Marka tababarkaas yaa aan soo jeedin anakana waxaan u soo jeedina khaasatan dadka shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo micnaha Africa joogta. Maxaa yeelay waxay oo Yurub joogaan iyo waxay oo Canada, Maraykan joogaan, kuwaas oo iska ladan yihiin, yaa shaqa iska hahaastaan, shift ayay galaan, yaa 8 saacadood, 9 saacadood overtime ay garaacaan. Marka shaqa waa iska hastaada, noloshooda waa iska okay. Maxaa la dhahaa, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco way shaqaystaan, yaa sida dameerka camale u shaqaystaan. Yaa Sabti Axadne sida daanyeerka oo kale ayay u booboodaan oo ciyaaraan. Marka laakiin qofka hadduu internetka ka shaqaysanayo, businesska leeyahay, xorriyad ayuu helayaa, freedom ayuu helayaa. Marka waxaa anika ulajeedadan waxaa waa ilaa dadka Soomaaliyeed oo macnaha oo aqoonsi siino, yaa education, knowledge ilaa siino. Maxaa yeelay internetka waan ka baqnaa. Dadka qaarkood horta internetka way ka baqaanba, yaa hadday Facebook ku jiran, YouTube ku jirin, ya Instagram meelaha hadday ku jirin, ama yaa wax ka waxaas aflaam iyo waxaas hadday ka daadaawan, wax kale way ka baqaan horta. Yaa marka waxaa waaye internetka waxaa waaye macnaha wuxuu noqday duniya khaas ah. Yaa internetka dhan waa duniyo Waa macnaa different world. Ya, meesha waxay ku jiraan horumar badan ku jiraan. Haddana waxaa internetka wax dhammaanaya ma ahan, waa wax sii weynaanayo. Macnaa dadka dhalinyarada dhan oo jiilka soo socda dhan waxaa waa internetka kusoo koreen, wax kastoo internetka ka qabsadaan, internetka ku suubiyaan. Ya, marka sheeka cusub baa timid hadda Maraykanka, waxaa waa gawaarida internetka ayaa lay gataa.
The $35,000 Tesla Model 3, and just like any 28-year-old millennial would do, I ordered it online without ever having seen it and without ever having driven one before. Here's what happened. I was browsing YouTube and happened to come across a video announcing the arrival of Tesla's $35,000 Model 3. As I was watching that video, I opened up a second tab in my browser just to spec one out for fun.
Qofka gaariguu rabo internetku gala, suu rabo, macnaha hadduu rabo gaari oo madow ah ama cas ama mid oo akhdar ah, mid hadduu rabo jaalo, noocuu rabo, ya buluug, wuxuu rabo, noocuu rabo, macnaha qalabkuu rabo uu gelinaa gaariga, waa loo soo sameynaa. Ya, lacagtiisuu bixinayaa, internetku ka bixinaa. Wuxuu sugayaa hal isbuuc, 2 isbuuc, 2 weeks meelahaas, 3 weeks uu sugaya ama hal bil. Gaarigaa luu sameynaya. Markii loo sameeya gaarigiisa diyaara uu baxaa, uu qaadana. Ya, iska dhaaba alaabta kale, alaabta kale oo basiitada easy iska oo easy ah iska daa, because waa laga tegay waxaas. Gaari hadda gaariga internetka laga gataa. Marka waxaa internetka aad iyo aad uu muhiim u yahay qofka inuu aqoonsi u yeeshado. Ya, maxaa yeelay inta qof kastoo internetku ku nool yahay, mobilku iska wataa qof kasto. Ya, mobilkaanu qof kasto iskaga jiraa. Maxaa yeelay marka haddaa business leedahay, ganacsi haddaa leedahay, internetka inuu ku jirnaado waa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Haddaa business lahayn, aqoonsi internet ilaa lahaatid aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. So si aad ka bari lahayd internetkiisa u shaqaysad, internetka waa la shaqaysan karaa. Ya, macnaha qofka laakiin inuu lahaadaa macnaa hami, hami inuu lahaadaa, inuu qof yahay shaqaysanayo, macnaa inuu yahay qof oo macnaha oo uu rabo horumar inuu gaaro. Qofka hadduu rabo inuu horumar inuu gaaro, ku guuleysto dunidan, waxaa la rabaa waxa la dhaho hard work. Ya, hard work qofka inuu lahaado waa macnaa inuu shaqaysto, inuu shaqaysto, inuu shaqaysto, inuu shaqaysto. Ya, inuu macnaa oo shaqada iska daanin, give up sameynin. Marka waa sidaas. Iyo dadka badanaa macnaha message ay soo diraan Facebook Messenger iyo Instagram iyo meelahaas website-dana soo galaa, dadka su'aal badan ay qabaan, shaqana sii, shaqana sii ay leeyihiin. Yani ka macnaha dadka shaqa ma siina, laakiin tababaraa ku siinaynaa. Ya, tababar xirfad ay ku siinaynaa, xirfaddaa u baahan tahay oo aad ku shaqaysatid, internetka geshid. Ya, xirfadaasaa ku baraynaa oo sida internetka u shaqaysan lahayd. Ya, waa ku tusaynaa meeshaa gali lahayd, waxaa qabi lahayd, saa wax u qabi lahayd, kulli waan ku tusaynaa. Ya, markaan ku tusno waa adiga macnaa adiga shaqaysanaa waaye tababarkaas. Ya, macnaa dadka waxaa waaye iskuul maxay u aadaan? Waxay gataan knowledge. Cilmiga waa la gataa, cilmiga bilaash ma ahan, mogtaa. Sidaana dadka jaamacadda u aadaan. Jaamacadda qof kasta wuxuu leeyahay jaamacaddaa dhigtaa, jaamacaddaa dhigtaa. Jaamacadda muxuu dhigtaa? Si macnaa cilmiga u gato. Jaamacadda free maahan, bilaash maahan, lacag uu kala baxaa, soo maahan? Marka haddaa rabtid aqoonsi, training, tababar iyo waxaas haddaa rabtid, ya macnaa qofka waa qarash inuu bixiyaa si macnaa cilmigaas uu gadi lahaa oo ruuxiisa, ya, oo isku anfaci lahaa, horumar uu gaari lahaa. Ya, maxaa yeelay self development aad u muhiim u yahay. Self development ayuu muhiim qofka muhiim u yahay. Lacag haddaa haysatid, lacagta macnaa wax oo maalaa yacni ilaa ku berdaraysid ma ahan, waa macnaha wax oo faa'iido ku keenaya ilaa isgelisid waaye. Adiga macnaa horumar saa u gaari lahayd, freedom, xorriyad saa u gaari lahayd, lacagtaas ilaa macnaa adiga ilaa kharashka adiga isgelisid ayay noqonaysaa. Meeshaa ka berdare lahayd oo macnaa oo filin ku daawi lahayd ama maalaa yacni kusoo bi lahayd. Marka waa kaasaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin muuqaalkan aa u daawateen. Yaa, macnaa waxaa waa haddaa rabtid ilaa gashid tababarkeeni, hoos hoos garaac. Maxaa la website-ka tababarka hoosaa ku dhejinaynaa, hoos geli. Ma anika tuug ma nihni, dad ma xadno, beenaalena ma nihni, dad ma dhacno.
Yaa waxaan oo dhan ma sameyno anaga, dad oo daacad ah oo micnaha oo rabno shacbiga Soomaaliyeed ilaa u faa'iideyno si horumar u gaaraan oo cilmiga barno oo cilmiga internetka barno. Dadkaasaa nahay aniga, ma dadka ma dhacno, waxaas ma sameyno anaga. Maxaa yeelay dad badanaa fariin ii soo dira, Facebook Messenger fariin noo soo diraan, waxaan dhahaa beenaale, beenaale, beenta, beenta, beenta ayana dhahaa. Marka sheekadaas ma garanayn aniga, waa waxaan waa run, waa tababar run ah. Macnaa waxaa yeelay Soomaali iyo wadamaha Afrika badanaa gaajo ayaa ka jirta. Maxaa yeelay maxaa laga yaabaa computer ilay haysanin, internet ilay haysanin, ma internet ba iska jiraan, laptop ilay haysanin aa laga yaabaa. Laakiin haddii aqoonsi lahaa lahaayeen sida internetka lagu shaqaysto, yaa waxaa waaye micnaha kulligood internetka galaan, internetka ka shaqaysan lahaayeen sida dadka Bangladesh oo kale. Bangladesh waa wadan faqri ah, aad iyo aad ayuu faqri u yahay, iyo Hindida iyo qaarkooda faqriyay yihiin yaa, laakiin dadkooda dhallinyaradooda dhan internetka ku jiraan, internetka ka shaqaystaan. Yaa lacagtii qabtaan bishii, lacagtii usoo galo iyo qofka Maraykanka joogo lacagtii ay qabtaana ka badan. Howl ayay haadaan, waa dad shaqaysta. Maxaa yeele baahiyay arkeen. Marka qofka hadduu baahi arko uu rabo baahi inuu ka baxo, waxa waa wuu shaqaysanaa, qasab ayay ku tahay inuu shaqaysto. Maxaa yeele ama kale weligaay asalkaa baahigaasaa ku jirnaanaysaa, kama baxaysid. Haddaa rabtid baahi ilaa ka baxdid, horumar gaartid, yaa macnaa internetka ilaa fahamtid waaye. Marka sidaasaa ku gabagabaynay. Macnaa haddaa qaanadan channelkan haddaa subscribe saarin, subscribe saar, ya calaamadda casa gaduudan hoos ku dhufo. Iyo marka waa kaasa, kheeraan igu rajeynayaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.